Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda dekedaha Somaliland iyo haamaha kaydka shidaalka qaranka ayaa si wada jira u dhagax dhigay saddex ceel oo lagu kordhin doono ceelashii hore ee biyuhu ay magaalada uga iman jireen ee deegaanka Faradeero. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Cali Cilmi.
Arrintan oo 6dii bilood aan joogay aad aan uga shaqaynay, isla markaana 2dii bilood u dambeeyey uu wasiirkan cusub Maxamed Cabdimaalik uu geed dheer iyo geed gaaban fuulay sidii maxay ahaydey magaalada Berbera biyaha ay ka cabanayso wax looga qaban lahaa, oo wax badan noo fududeeyey. Haddaanu isagu ka qayb qaadan lahayn oo aanu ilaa madaxweynaha gaarsiin lahayn fariintana, aanay maanta saddexna ceel riig, saddexna ceele loqodaya aanay maanta suuro gasheen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha ah magaalada Berbera iyo sidoo kale xildhibaanada ka kala socday baarlamaanka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga saddexdan ceel biyood ee uu madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku kordhin doono ceelashii hore ee ay magaalada Berbera ay ka cabi jirtay.
Ceelasha hore way nagu filnan yihiin biyaha. Halkaa 100 jeer baan tagnay, kuwaasoo way wanaagsan yihiin, laakiin wakhtiga ay roob abaaraha waa laga yaabaa ina dooxa biyo soo marin oo biyo yaraan ay timaado, laakiin asalkeeda biyo waa ma jiro way.
Waa magaalada keliya ee aan kayd lahayn. Bakeeri marka la xalaya qasabadda lagu xalo. Marka waxa weeyaan muddooyinkii yariid ee u dambeeyey, 3dan bilood ee u dambeeyey, ayaa waxna yara dhex carareen. Marka taana biyo yaraan baa keentay, may keenin biyo la'aani may keenin.
In maanta aynu dhagax dhigno saddex ceel oo magaalada Berbera lagu kordhinayo biyo ballaadhinteedii. Waxaa isagana jira ceel kaloo daboolnaa oo isagana aanu ku darayno ceelasha, oo qalabkiisii iyo kaysinadiisii aanu sidnay isagana.
Maanta xukuumaddu gaari ay iyadu leedahay oo qalabkii ay iyadu leedahay oo wakaaladii biyaha Hargeysa leedahay baa soo dhaqaajisay, waana waa gurmadka gurmad degdega bay samaysay.
Guud ahaanna waxaynu u baahannahay inaynu dee isku tashanno oo aynu biyaha ka wada fikirno sidii aynu maaragtay biyo la'aanta uga bixi lahayn. Waxaan isleeyahay dooxan marka loo eego cimilada maaragtay ama dhirta ama deegaankaba ka muuqata, waxaad arkaysaa in halkan muddo aanu roobka helin. Waxaad garan karaysaa muddada aanu roobku helin, dooxa biyo soo marin iyo haddana biyuhu say uga soconayaan.
Waxaana rajaynayaa baahidii biyoodee jirtay inay wax weyn ka qaban doonto. Waxaana runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka oo isagu lahaa soo diridda saddexdan ceel iyo dareenka ah in dadka reer Berbera biyola'aanta xilligan jirta looga gurmado, oo waxa weeye biyihii hore la ballaadhiyo. Degmada Berbera way koraysaa, baahideeda biyeedna way sii koraysaa.
Waa magaalo ujeeddada biyaha la soo saaraya ay ka ballaadhan tahay cabbitaan oo keliya. Wakhti xaadirkan imanka aynu hadlayno oo qarankeennu ictiraafkii waddankii u horreeyey ka helay, waxaa ka socda mashaariic iyo ganacsi iyo warshado aad u ballaadhan. Hadda sanadkan gudihiisa oo keliya ugu yaraan laba saddex warshadood oo aan hore u shaqayn jirin ayaa la furay. Waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin laydh, waxay u baahan yihiin infrastructure iyo utilities.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ceelashani ay waxweyn ka tari doonaan biyaha magaalada Berbera.
Saddexdan ceelayna soo gaadhay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwo baraka leh, kuwo waxa laga filaya khayr kale Ilaahay inaan ka helno insha Allah, oo baahi tira wixii baahi loogu qabay ee gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, ayaan insha Allah ka rajaynaynaa. Rajadeyna markaa waan wanaajinaynaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdimaalig, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in caqabad biyo yaraani ay magaalada Berbera ay ka jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa wasiirku uu ka sheekiyey sababaha kala duwan ee biyo yaraanta keentay iyo weliba sida looga bixi karo mustaqbalka.
Waxaanu kaloo samaynaynaa ceelashii hore ee jiray waxbaan ka bedelaynaa, beebabka qaar beebabkan ka bedelaynaa, qaarna bamamkan ka bedelaynaa, qaarna waa dayactiraynaa. Waxaan isku dayaynaa muddo yar oo kooban inay magaaladu hesho biyo ku filan. Weliba kala hadhi mayno, waxaan u keenaynaa insha Allahu tacaala inaan helno mashaariic waaweyn oo biyo ballaadhina iyo mashruuca ugu weyn ee biyo ballaadhinta Somaliland laga qabanayo, biyo macaaninta Berbera laga fulinaya. Baddaa waa laydin macaaninaya, arrintaa ku talagala, weliba si dhaqsa ah. Mashruuca ugu horreeya ee aynu helno ee Israa'iil ka yimaado una noqon doona.